Sida boorka ku xusan ama ku qoran, weli aan kaftame horta, waxaan weli Tubsan un baan ahay oo Tubsantii un baan isku maleeyaa. Marka dhalinyarada meesha boorka sida ku xusan, waxaan u malaynaya inuu yahay dooxatoy noo daaya magaceena oo dhalinyarada ah oo loola jeedo Shabaab. Ereyga Shabaab oo ah erey micnihiisuna yahay dhalinyaro, cunsurka dhalinyaronimada ama marxaladda bani aadanka uu maro, marxalo ka mid ahoo dhalinyaro la yidhaahdo, muhiimadda ay leedahay bay ku tusaysaa. Bani aadamku saddex marxalo ayuu maraa. Marxalo uu yar yahay oo meel ku tiirsan yahay, ama calool ha ku jiro, ama naaska hooyo ha jaqo, ama afka waxa loogu guro ha gurguurto, waa marxalo uu qof ku tiirsan yahay. Marxalada labaad waa marxalo uu naftiisu ku tiirsan yahay, isagana laga yaabo in lagu tiirsan yahay. Marxalada u dambaysana waa marxalo uu ku noqonayo marxaladii dad ku tiirsanaanta, waa markuu waayeel noqdo. Marka xilliga wax soo saarka uu leeyahay, abuurku leeyahay, firfircoonida uu qabo, uu geeduhu ka boodi karo oo waddan walbana uu ku faano, waa marxalada dhexe oo marxalada dhalinyaronimada ah. Hadday marka habowdo ama toosin ay weydo, waxaa maanta dhacaya iyo wax ka xun ayaa lagu samaynayaa magaceeda, ama gangs ha noqdaano, ama extremism iyo argagixiso ha noqdaano, ama mooryaan iyo isbaaristayaal ha noqdaano. Waa marxaladda ugu daran oo bani aadamkuna uu u baahan yahay in la toosiyo, la jiheeyo, jihayntaasoo ka bilaabata tarbiyada koowaad oo marxaladda koowaad ah. Haddaba marka dad aftahanaa iyo madaxa iga dambaysay aan soo khulaaseeye, waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, qolo walba maantay maalintay joogto yuu Ilaahayna wax ka weydiiyaa, mas-uuliyad adduunna saaran tahay. Intaan maanta dib isugu noqonno, aan isweydiino, aan iswaraysanno, bal doorkeena muxuu yahay? Ma inaan TikTok duubno oo kolna sawirka jeegada isaga qabanno, kolna hore isaga qabanno keliya taa, mise door intaa ka weyn baa inoo yaalla oo ah badbaadin diin iyo dal iyo dad ah? 13 dhalinyaraa la sheegaa oo SYL oo maalin walba aan xusno, maanta laga joogo wax ku dhow 100 sano. Waxaan marka anigu aaminsana, mar walbana ku celceliyaa, in SYL berigaana jirtay, maantana jiri karto, berina jiri karto. Laakiin dadkay ku jirto waa dadka meeshan fadhiya iyo dadka na daawan doona ee bulshada Soomaaliyeed maanta ay ku taamayso. Kuwaasaa marka halaaga iyo dhibaatada magaca dhalinyarada lagu geysanayana dadkan iyo dalkan ka badbaadin kara, ilaa baril amaan na u badbaadin kara. Marka waxaan naftayda iyo tiinaba aan leeyahay, dhalinyaroy, yuusan noqonin da'dan iyo marxalada maanta aan ku jirno mid bilaash ah oo meel cidla oo ku dhammaata oon wax soo kordhin. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkii ahaa: haddaadan raad iyo saamayn aadan yeelanin oon raad ka tegin, adduunyadaad cidhiiri iyo culeys ku tahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.